بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu khudbadda maanta in sha Allahu tacaala kelmada kaga odhan doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee dhulkeennan ama waddankeennan uu ku sugnaa. Waxaynu ogsoonnahay dad muslimiina oo shahaadanaya oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah leh, oo laga yaabo inay badankoodu musalliin yihiinoo masaajidada ay ku jiraan, ayaa dhiiggoodu daadanaya, oon markii koobaadna ahayn, markii labaadna ahayn, markii saddexaadna ahayn. Iminkana aynaan arkayn wax ka waantoobaya oo wax ku qaadanaya waxa dhacaya ee aynu arkayno dhaarasho iyo goodi iyo waddadii hore oo la hayo oo aan waxba iska beddelin. Qofka muslimka ihi waxa qiime agtiisa kale waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey. Dhiigga qofka muslimka ah Kacbada waxaa Ilaahay dhulka uu duldhiga ugu sharaf badan inuu ka qiimo badan yahay baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Qofka muslimka ihi ku jiri maayo inuu fii fusxatin min diini, inuu maaragtay nolol fiican ama wax fiican uu diintiisa ka haysto oo khayr uu ku sugnaado inta aanu dhiig faraha la gelin. Muxuu siduu doonaha ugula gala dhiig, ama afka kula galo, ama ha ku caawiyo ciddii markaa waxaa geysanaysa, ama kii gacanta geystay ha noqdo. Dhiigga muslimkii wax sahlan ma aha. Waxaa la doonayaa walaalayaal in ummaddu ay korto, ummaddu ay caqliyaysato. Haddii aan garaad la yeelan weligeed taasaa lagu jiraya, kol la kala qaxo oo la kala yaaco, iyo mar haddana waxoogaa marka la kala daalo lasoo noqdo waxoogaa la yabyabo, kolka meel la gaadhsiiya haddana laysku kibro oo haddana lagu kala yaaco, oo intii la kala diro haddana halkii laga soo bilaabo. Qoraxdii dhacdaba teennu way kala qaxaysaa buuri, sooma? Allah u naxariisto. Gabayaagii sidaa yidhi 30 sano ka hor buu dhintay. 30 sano ma 40 sano, 40 sano ka hor ama 50, 73-kii, soo 50 sano ma noqonayso. Qabla 50 sana, nus qarni ka hor ayaa Soomaalidan lagu wacdiyayey war sidan isu dhaama, war sidani xal maaha, sidani dan idiinma aha. Laakiin waxaad mooddaa dee waxbaa ina sita waanada iyo wacdiga iyo qur'aanka iyo xadiidka iyo caqligiiba ka baawar weyn oo intaba isagu ka culus. Wax kalena maahay, waa qabyaalad, waa reernimo. Kaas hadduu qof kastaaba maanta is eego uu dareemayo inta qabiil taray markuu bal hadda qiimeeyo naftaada maanta, haddaad dhaqaalo haysato iyo haddaad aqoon leedahay, 99% qabiilku waxba kuma laha noloshaada. Ka ugu fiican baa laga yaabaa 1% inuu ku yeesho Ay waxoogaa kuwa reerkoo isu yar tegin ay ama maaragtay jaamacad u yar direen oo ninka balata la diray ay yidhaahdeen, ama urur yaroo reerku uu leeyahay ay direen, waxaa laga yaabaa 100kii kun baa qof laga soo helaya, ama laba qof ama saddex qof. Wax alle wuxuu qabiil kugu filan yahay ma jiro, laakiin caqligaagiibuu qaatay oo diintaadiibuu qaatay oo noloshaadii oo dhan buu qaatay, oo maqaaxida waxaad kaga sheekaysaa waa qabyaalad, niyadda waxaad kaga fikirto ee maaragtay kugu weyn waa qabiil. Intay arrintu sidaa tahayna waxba iska bedkeen bedeli maayeen. Waxaynu walaalayaal kelmad odhanaynaa qolyaha siyaasiyiinta ee isu keen dul haysta, kelmadna innagaa is odhanayna. Qolyaha siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee isku keen dul haysta, dadka iyagaa ugu saaxiibsan, inta ugu badan kuwii isla fadhiisan jiray weeyaan. Kuwa maanta kursiga jooga iyo kuwa halka kale ka soo bu'aya, laba intuba waa raggii saaxiibada ahaayee inaga maaragtay marka la eego dadka cararaya u yaacaya, qaar badan ismaba yaqaanaanba ninkanay u ordayaan, kaasay isyaqaanaan ay colaadinayaan. Waxaan leeyahay nimankaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqa ummadda. Kuwa kursiga jooga waxaynu leenahay alcadl alcadl. War kursiga lagu fadhihi maayo haddaan cadaalad la helin, waayo caqligu dadka badankooda caqligu ma shaqeeyo. Hadduu caqligu shaqaynayo adigoo daalinaa laga yaabaa inaad iska fadhido, maxaa yeelay dadku waxbay qiimaynayaanoo garaadkii wuxuu leeyahay wallaahi dulmigu doonaba ha sameeye, tanoo isku yaacda oo dowlad la'aan noqota, daalinkaasoo madaxa kaga fadhiyaa dhaama. Waana bani aadamku intuu soo jiray wax la tijaabiyey oo dhaba weyn. Waxay odhan jireen culammadu, ma dadkii cuqalada ahaa ee garaadka lahaa, 60 sannadood oo daallinku xukumayaa dhaanta habeen aad bilaa dowlad ahaato. Dadka badankooda laakiin dee garaadku ma shaqaynayo. Waxaa la doonayaa in cadaalad dadka lagu dhaqo, taasunbaa dadkan kala badbaadin karta. Haddii aanay dadkani cadaalad helin oonay cadaalad ka helin manaasibta iyo meelaha cid loo magacaabayo, aanay cadaalad ka helin mashaariicda iyo khayraadka la bixinayo, oo nin waloo maanta mansib hayaaba inta saaxiibadii iyo inta reerkiisa iyo inta qoyskiisa ah, waynu ognahay oo wax badan baa jira, lama dafiri karo, lama dafiri karo. 30kaa sannadoodee ay daalaadhacaysay cadaalad lama hayn. Waxaa la doonayaa qofka ummadda taladeeda qabtaa inuu noqdo ka ugu dheef yar isaga iyo qoyskiisu. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu isagoo ogsoon qofku hadduu xil qaado in la tuhunsan yahay oo nin xil qaaday eed qaad ay tahay, oo taa dareensanoo garaadkiisu u sheegay iyo aqoonta uu leeyahayba, ilaa muslimka wax la wada gaadhsiiyo waxba buu qaadan jiray. Ilaa qoysaska muslimiintu ay wixii la hayo, wixii qolo waliba ka soo gaari kara in laga gaadhsiiyo, qoyska Cumar radia allahu tacala canhu waxba lagama siin jirin. Kolkii abaartu dhacday caamuramaada, Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu qoyskiisii wuxuu ka mamnuucay dufan iyo hilib iyo wax lamida, waa ka joojiyey. Muslimkii kale laakiin lagama mamnuucin ilaa muslimku ay ka dhargayaan oo xaaladooda Ilaahay bedelayo. Reer Cumar cuni maayaan buu yihi radia allahu tacaala canhu. Hadda u fiirso, wuxuu ilaalinayaa radia allahu tacaala canhu, wuxuu iska ilaalinayaa inuu ilaa hadday gacantu barato wax iska qaadqaado, marka dambe way tallaabaysa. Sidii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, qofku haddaanu waxyaalaha in uun loo soo raaci kara ka joogsan, Ee uu is yidhahdo maytani xaaraannimo kuma caddee qaado, marka dambe xaaraantii buu dhex dabaalan doonaa. Alxalaalu bayinun alxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat buuri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay, in madmadow ku jiraana way udhaxaysaa. Hadduu qofku iska ilaaliyo waxaa madmadowgu ku jiro, diintiisii waa dhowrsaday, wuu ilaashaday. Hadduu halkaa iska daaqana xaaraanta inuu ku dhaco u dhow yahay. Taasuu Cumar iska ilaalinaya, wax badanoo xalaal ahaa ayuu joojinayay radia allahu tacaala canhu. Iyadoy sidaa tahay haddana Cumar miyuu badbaaday? Muu badbaadina, waa la eedeeyey. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu oo ay xaaladiisu sidaa ahayd, haddana kamuu badbaadina, waa la eedeeyo. Golihiisi iyadoo la fadhiyu ninku yidhi cadaaladna ma samaysid, ummaddana si sinaana wax uguma qaybisid. Kuwa adeer ahayoo joogay baa yidhi Cumar bnu Khadaabo joogso, waa adeerkay, waa jaahil weeye, waxbaanu kale khudil cafwa wamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin baa Ilaahay yidhi. Saamaxaadda qaado, wanaaggana dadka far, qofka caqliga la'na maangaabkana iskaga jeedso baa Ilaahay yidhi. Yaa amiira almuminiin ha ku degdegin buu yidhi. Cumarna wuu ka istaagay radia allahu tacaala canhu. Kii sidaa sameeyey baa badbaadi waayey, laakiin adigoo macmacaanka cunaya miyaad badbaadaysa? Miyaa lagu soo wada dhaweynaya oo laguu durbaantumaya? Afartaad wax siisaa dee kugu nacamlaynaysa eed wax u dhiidhiibto, laakiin kuwaan waxba gaadhin amniga iyo juuca Qur-aanka u fiirso, way wada socdaane. Wadaraba allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Khawf iyo juuc way wada socdaan. Nin gaajaysani nabad male, adigoo dhargaya hadduu kani gaajaysan yahay dee siduu intaa maruu lagu soo dhici lahaa ayuu ka shaqaynaya. Marka waxaynu leenahay cadaaladda ha la hagaajiyo. Haddaan cadaaladda la hagaajinin siday tani u wada socota ee ay u hagaagtaa way adagtaa. Ha laga cadaalad sameeyo waxaan la qorqortay ee qawaaniinta lagu sheegayo fasirkeeda iyo sida loo macnaynayo. Maalin walba ka dhakada kaga taagan yaanu siduu doono u marinin oonu siduu doono u fasirin. Ee waxa weeye cid dhex ihi wixii laysku qabta ha eegto oo sidii ay markaa bal wax noqon karayaan ha sheegto. Laakiin haddii maalin walba ka meesha taagani uu siduu doono u macneeyo, dee iyadana saynu u kala badbaadnaa way adkaanaysaa. Dadkiina wax magaratadii baa ku badanoo kii qayliyaba way daba cararaya. Waxaa kaloo ay cadaalad ka samaynaysaa dowladdu iyo dadkaa maanta maamulka jooga inay u naxariistaan kuwa ka soo horjeeda, ilaan waa siday shalay ahaayeen. Iyaguba shalay in la gumaado may oggolay, in la lalayo iyo in la xidhxidho la wada taxaabo may oggolay. Intan kuwani samaynayaanna way samaynayeen. Haddii run la isu sheegayo xaqiiqada sideeda looga hadlayo, iyagaba indhaha casaan jiray oo ummadda intan ay kuwani maanta leeyihiinba way odhan jireen. Dee kadalika kuntum min qablu, saasaad hore u ahaydeene, wixii aad fali jirteen uunbay falayaane. Xamiloo dulqaadka yaan laga tegina, hala aad iyo aad ha loo dulqaato ayaynu odhanaynaa. Qolyaha kale ee ka soo horjeeda ee siyaasiyiinta ah, iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan. Waxay u ordayaan dandal maaha. Run iyo xaqiiqa haddii laysu sheegayo, nin baa dantiisa u ordaya oo kursi u muuqdaa, hadduu dhiig ku fuuli karayo inuu ku fuulana doonayo. Kuwa maanta hala mudaharaada lihi shalay ee mudaharaadada hoggaaminaya Shalay waa kuwii lahaa mudaharaad iyo qas looma baahna markay kursiga ku fadhiyeen, ee dhaleecaynayay kuwa mudaharaadka sheegaya, ee lahaa kursigan xoogna lagaga qaadi maayo. Aayadaha Qur-aanka akhriya: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Aayadaha Qur-aankaa waad garanaysaa, idinkaa shalay akhriyayay. Dhiiggaa muslimkee daadanaya eed kursiga iyo magaca iyo mansabka ku doonaysaan, wallaahi Ilaahay waa idin weydiinaya. Dadkaa wax magaratada ah ee dunyadoodii iyo diintoodii u luminaya idinka adduunyadiinnii iyo kursigiinnii, ee hadalkiina qaadanaya, hadalkiina maqlaya, waa laydinkala xisaabtamaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu idin weydiinaya. Waxaad u ordaysaanna waa kursi aan Ilaahayba iyo rasuulkiisuba ina farin in loo ordo, in laga ordo layska ilaaliyo ayaa laynoogu baaqay. Idinkuna waa u ordaysaan, aada u orodaane haddana dhiig baad u daadinaysaan, ummaddiina waad u aafiinaysaan oo waad u fitnaynaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Ummadda shicibka ah innaga maxaa inala gudboon? Inaynu garaad iyo diin yeelano. Laba aan midna adiga waxba kuu qaban doonin hadhow toole yaanu dhiiggaagu u daadanin. Qaar badanoo dhiiggoodu soo daatay baan maanta cidina waruhay, kuwii ay dhiigga u daadiyeenna laga yaabaa inay maanta meelaha sarsare fadhiyaan. Qabyaaladii meel ku gaadhsiin mayso, qabiillo waxba kuuguma filla. Haddaad isku reertihiinka jooga iyo haddaad isku reertihiinka berri imanaya, ogow oo hadduu wax ku siiyu sadbursi iyo eex aada isleedahay waxbaad kaga helina waa cadaab. Wallahi inaanay naxariis ahayn. Waxaad eex iyo kaga hesho saaxiibtinimo gaara iyo qaraabanimo iyo qaraabakiil, dee Ilaahay ma ogola. Adduunyaduna qul mataacu dunyaa qaliil, ifkani macnaba male. Imisaa soo cunayo ka huleelay oo kursiga ku dul baktiyey. Haddaanay waxbaba kaa soo gaadhin, waasaynu u badan nahay. Malaayiinkaa yaacaya inta wax ka soo gaadhayaan waa midhan. Qoladan maanta joogtaaba malaha ugu run badnaydoo tidhi qaar badan baa odhan doona fartayda eeday. Waa xaqiiqo jirta wey. Haddaanad marka hore dar Ilaahay qofkan aad dooranaysa aad u codaynaysa ugu codayn, ee waa reerkayagii iyo waa inadeerkay iyo waa qabiil sare aada ugu codaysay, ifkana fartaada waad eedi, aakhirana waad eedi. Laakiin hadday dar Ilaahay kaa ahay oo labadaa ama saddexdaa cararaya aada eegtood istiri wallaahi kaasaa loogu qaatay oo ummaddan wax u tari kara, qabiilkay doontaba ha yeelatee, diinteeda iyo duunyadeeda kaasaa ilaalin kara oo kuwan kale dhaama, hadday ka ahaydna wallahi inaanad eedayn fartaada xataa hadduu qaribnaado. Maxaa yeelay waxaad wax ku dooratay baa wax macnale ahaa, Ilaahay agtiisana aad abaalmarin kaga helaysa, oo wixii Ilaahay waxa lagu qiimeeyey baad wax ku qiimaysay. Laakiin markaad wax ku qiimaysay isku dhiig baanu nahay, oday sare oon 15 ka tiriyo ama 16 iyo 17 baanu isugu nimaadnaa, oonu ku aqoon, oon aabbihii ku aqoon, oon ubadkiisu ku aqoon, oonad weligaa gole u fadhiyo soo fadhiisan, hadhow tolo hadduu kursiga aanad ka soo ag wareegi karin. Ma caqli xumo ka liidataa jirta kaa daraaddii u dhimo oo u halaagsan. Waxayna baabiinaya waa qabiil iyo qabyaalad. Haddaynu wadaad nahay, haddaynu waranla nahay, iyo haddaynu mid masaajidka safka hore fadhiya nahay, iyo haddaynu maalqabeen nahay, haddaynu siyaasi, haddaynu wax kalena, iyaguna wayna fahmeenba. Kuwii siyaasiyiintaha wayna fahmeen, meel kaleba qaban maayaana bartaasunbay taabanaya. Waxbaan afuufayaa unbay odhanaya, waxa la afuufayaana waa taa, wax kale maaha. Tii baynu deetana innaguna dabka ugu daadanayna oo aynu ku wada halaagsamayna. Haddii markaa ay saas dee ku socoto, Adduunyana waxba ka qabsan maysaan, aakhiradiinniina waa gubteen. Haddii aad isdaba qabataan oo aada hagaagtaanna, waxa idinku sandullayn kuwaa maanta idinlu goynaya inay iyaguna hagaagaan oo tubta saxda ah ay qaadaan, oo markay hadday wax doonayaan ay sida markaa dantu tahay, ummadda danteedu ay tahay, ay ku doonaan. Laakiin inay maalin walba koofiyad idiin soo xidhaan oo idin yidhaahdaan dalkaa la badbaadinaya, waxaa laga badbaadinayaana uu yahay wixii isaguba shalay uu samaynayay. Halkii uu isagu shalay ku fadhiyo buu mid kale ku fadhiya, siduu u dirawalinayumbuu ku kale u dirawalinaya. Kolkaasuu leeyay dalkaa la badbaadinaya. Kuwan yaacaya qaar ka mid ee ololayaashiiyo waxaa ku jira dhallinyarada waxaan aadka ugu mashquulsan qaar ka mid aanu sheekaysano. Markaasaan ku idhi, bal way idinkanoo hadda waad hawlan tihiin, haddii aad kuwan meesha ka dhaqaajisaan oad kuwan kale soo gelisaan, maxaad inoo haysaan? Wax qorshaa maxaad haysaan? De wax qorshaa ma hayna, waxaan qorsho haynaa buu yidhi in reer hebelna taga, reer hebelna soo galo, in reer hebelna meesha ka fadhiisto, reer hebelna soo galo, intaasaanu haynaa buu yidhi. Haddii runta la doonayo, ma intaasaynu u dhimanna, intaasaynu isu halaagna oo dhiiggeenna u daadina? Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligeenna haynoo soo celiyo, dadkii garaadlana Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo, ifkiiyo aakhiradana Ilahay haynoo hagaajiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.